Weeye duubka xun wiilashooda ama kuway adeerka u yihiin ama kuwa iyagu markaa jecel yihiinoo reer ahaan lagu soo dhaweey ayay shaqada geeyaan. War siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta qarannimadeenna hortaagan, ee wanaaggeenna diidan, ee sharafteenna diidan, waxaa inoo soo dooray nin nabadoon sheeganayo, isin sheeganayo, reerka afduub ku haysto, horjoogow ah. Qabiilkuna maanta waa inshuransi qaab daran oo fool xun oo dulliya wey. Haddii dowladnimo la heli lahaa, haddii la heli lahaa dowlad, wallaahi bilaahi tallaahi qabiilka inshuransiga qabiilka lagu jira waa laga maarmi lahaa. Sababtoo ah maanta qabiilku wuxuu kaliya uu sameeyaa qof markaad qofku markuu qof dilo magtay laysla bixiyaa, yacni maalintaadana adiga lacagtigun waa lagaa qaadi. Waa inshuransigaas yar ee reernimada ah mooyaane faa'iido kale oo ay leedahay haba yaraatay ma jirto, bal khasaarihiisaa badan. Waa laysku dilaa oo waa laysu dhacaa oo waxa weeye Ilaahay baa lagaga dheeraadaa oo diinta lagaga baxaa oo waa lagu gaaloobaa oo kufri baa lagu mutaystaa oo cadaab baa lagu mutaystaa oo fakhri baa lagu mutaystaa oo naxdin iyo geeri iyo foolxumaa lagu mutaystaa reernimada. Maantana ummaddii Soomaaliyeed iyo qarannimadoodii iyo dowladnimadeennii iyo waxa ina kala qoqobay waa reernimo, waxa ina bahdilay waa reernimo, waxa aynu qaxootiga u nahay waa reernimo, waxaynu u afduwannahay waa reernimo. Waxa Soomaaliya maanta gobol gobol gobolba gobolka kale ugu dhaaflaayahay waa reernimo. Bal u fiirsada ragga maanta dalka xukumaya ee waxa weeye mandiqadaha xukumaya ee gobollada xukumaya ee degmooyinka xukumaya, u fiirsada. Dhammaan waa mujrimiin Ilaahay ka furtay oo aan weligoodba wax khayr leh marnaba aan kob cagaarna ka soo degin. U fiirso kan Somaliland haysta, waa askari, waa kornayl, waa mujrim inuu wax laayo mooyaane weliga wax dhisin. Kan Puntland haysta u fiirso, waa Cabdifaaruq. Dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo wanaaggii iyo dhididkii shacabka Soomaaliyeed baa wax lagu soo baray. Maantana Garowgu dadka u fadhiyaa, Boosaasuu u fadhiyaa, gobolkaasuu goostay. Cali Khaliif Galaydh eeg, Axmed Samatar eeg, Cumar Cabdirashiid eeg, Mahad Salaadkan iyo ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur eeg, Axmed Madoobe eeg, Shariif Sakiin eeg, war Faarax Toobaas eeg. War ragga maanta hormuudka inoo ah ee waxa weye reeruhu ku daba safan yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, carwakaasi qof maanta Soomaaliya oo dhihi kara mid iyaga ka mida baan wanaag ku ogahay, wallaahi baanu u jirin. Ilaa hadduu jirana waa qof xanuunsan oo bukaan socod ah oo qabyaaladi ka hadlinayso wey, qabyaaladi ka hadlinayso oo reernimadu ku weyn tahay wey. Innagoo intaas oo xumaana aragna, oo intaasoo dullinimo aragna, oo intaasoo sharaf darra aragna, oo intaas oo tuuga aynu aragno, ayaan haddana sacabka u tumaynaa. War kuwii shalay badda iibsaday, baddii Soomaaliya nimankii gorgortanka geliyey xilliga Xasan Shiikhe laga daba ordayey ee Soomaalidu wada ooyeysay ee qurbaha waxa weye dhagaha saa loo taagi lahaa baddii Soomaaliya la qaadanaya, raggii badda Soomaaliya gorgortanka geliyey Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soomahay? Soo wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ku matalaya maaha? Aawey damiirkii, dadnimadii meeday, diintii mee, dhaqankii mee, sharaftii iyo karaamadii meeday, dareenkeenni maxaa qaatay? Kuwaasaan maanta difaacaynaa oo aynu hor taagannahay oo reernimo lagu difaacayaa oo la leeyahay looma dhowaan karo oo lama eegi karo, oo haddii la eego reer Qansax iyo reer Qurac iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waa loo kala baxayaa oo waa laysku dhimanaya oo laysku baaba'aya oo laysku guuraya. Xaggee ummaddan loo wadaa? Ummaddan miyaanay ummaddani dad islaama oo ashahaadanayo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah miyaan ahayn? Eegi damiirkeenni iyo diinteenni iyo dhaqankeenni waxaa ka weynaaday reernimo. War wixii lagu soo tiir iyo tacab beelay ee ummadda Soomaaliyeed dhisatay, hantidii qaranka Soomaaliyeed, hantidii ummadda Soomaaliyeed, dhididkii ummadda Soomaaliyeed iyo dhismihii ummadda Soomaaliyeed baa maanta lagu wada kifaaxaya oo nin walba shafka ku garaacaya. Keebaa wax dhistay? Ma Muuse Biixi baa wax dhistay oo waxa weeye dowlad hoose iyo isbitaallo iyo iskuulla dhistay? Ma Cabdifaaruq baa dhistay? Ma reer Puntland baa dhistay? Ma reer Somaliland baa dhistay? Ma Hawiye iyo Daarood iyo Saaq baa dhistay? Mise waxaani waxay ahayd ummad wax ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya? Xerooyinkii ciidanka, iskuulladii, isbitaalladii, goobihii caafimaadka, meelihii waxbarashada, dowladihii hoose, Wax allaaliya waxaad aragtay maanta ee maamuladu wada intifaacsanayaan waxaa lagu wada dhisay iskaa wax u qabso. Eegey saldhigyada ku yaalla magaalooyinka Boosaaso iyo Burco iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Baydhabo waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Eegey maantana nin baa shafka ku garaacayo le haddaanu nahay reer hebel, haddaan Daarood nahay, haddaan Hawiye nahay, haddaanu Isaaq nahay, annagaa iskale, intaana looma soo dhaafi karo, annagaa maamulkan iskale. Waa iimaan laawayaal baa horkacaya iyo daalimiin Ilaahay ka furtay oo aan mustaqbal iyo nolol fiican iyo rajo wanaagsan aan dalkan iyo dadkan u doonayn, diintuna ku yar tahay, iimaankuna ka maqanyo, samada lagaga lalay. Eegey ilmo xayawaanow, bukaan socodka laad ee kuwa daalimiinta ah niicda meelaha ka soo gura ee bilaa damiirka ah ee bilaa diintaa baan la hadlayaa, ee sharafta badan lahayn ee reernimada sheeganay. Adduunka daayeer madow oo foolxun oo qurun ah oo laga wiswisa baa tahay, waa lagaa wiswisaa adduunka. Adduunka haddaad Soomaali sheegatidba qof dhintay oo saxara ah baa lagu yaqaanaa oo nolol badan lahayn. Su-aashaasna qof kasta oo Soomaaliya baa lagu yidhahdaa. War isku diin baa tihiin baa la yidhaahdaa, isku dhaqan baa tihiin baa la yidhaahdaa, isku af baa tihiin baa la yidhahdaa, isku waddan baa tihiin baa la yidhahdaa. Maxaad isku haysaan? Maxaad isku dilaysaan? Marka adduunku ku weydiiyo Bolandiiska iyo Jiniiska iyo Kuuriyaanka, ilaan caalamka Soomaalidu meel aanay tegin ma jirte, meel aan caalamka aynaan tegin Soomaali miyaa jirta? Kunbaa geeridu u timi, kunbaa laga helay gawaan, kunbaa kaaruhu dardaray, kunbaa fooruhu la tegay, kaldihii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada reer baa la suray, in baan loo kala hambayn. Ummadii Soomaali wuxuu yihi kayntii reeruhu agyiil iyo kobtii horor baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, qabiil baa u kaalin galay, wastaad koroshaa la jira, kitaabka mid baa u sida, wadaad koobiya turjumo, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jirayo kitaabkuu eegaya. Dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yiri, wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan gallay. Kii wadaad sheeganayey iyo kii macallin sheeganayey iyo kii aqoon-yahan sheeganayey iyo kii oday sheeganayey iyo kii nabadoon sheeganayey, kulligood rab shaydaan baa iimaankii ka qaaday. Masiibaa cirka kaga timi. Markaasay noloshii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii waxay ka jeclaysteen reernimo. Wallaahi nin reerkiisu wax tari karo maanta waxaa weeye nin reerkiisu wax tari karo hadduu reerkaagu baahdo iyo haddaad gaajaysan tahay iyo haddaad agoon haysatid. Imisaa hooyo Soomaaliyeed baa agoon haysata? Bilaahi calaykum, imisaa caanaha gadaya? Imisaa tabaandhaxabuu gadaysaa? 27kii sano, 30kii sanaan bilaa dowladda ahayn yaa wax korinaya? Hooyo Soomaaliyeed bahed. Kuwii dagaalada lagu diray, qabyaalada ku dhintay, odayaashii guryaha lagu soo dhacay, kuwii ciidanimada ku dhintay, dagaalkii ahliga ahaa ee qabaliga ahaa ee dadka walaalaha islaynayeen dadkii ku dhintay, waxaa wax korinaya hooyo Soomaaliyeed bahed oo caanaha gadaysay oo tabaandhaxabuubta iibinaysay oo aroortii kala haysay. Yaa wax u qabtay? Qabiilka wax u qabtay? Imisa kuwiinaa haddana halkaa iga daawanaya iyo kuway maqli doono, imisa agoonnimo kusoo koray oo reer tolkood joogana wali maalin koob shaha aanay u shubin? Maalintaad weynaatid ood nin noqotid ood garya gafuur yeelatid ood shaqaysatid, maalintaasaa reerkaaga lagu tirinaya. Waxaa leeyahay yaa Aftax Boodhari waa nin reer Qansaxa, waa nin reer Quraac, waa nin reer Meygaaga. Maalintaasaana magta lagugu qoraya. Eegi maalintaad u baahan tahay ood agoonka tahay oo waxa weeye aad ninka baahan tahay oo waxa weeye aad adig iyo ubadkaaga iyo reerkiina iyo hooyadaaba ay baahan yihiin, cid wax ku taraysaa ma jirto. Laakiin dowladnimadu waxay ahayd tan Cabdiweligaas iyo Muuse Maadhar iyo Cabdifaariq iyo Cumar Cabdirashiidka daalinka iyo xidigan maanta jooga, kuwii wax soo baray ee waxa weye lacagta ka bixin jiray ee iskuullada geeye, jaamacadaha geeye, Faransiiska iyo Maraykanka iyo Itaaliya u diray bay. Dowladnimadu waxaa u baahan qofka saboolka ah oo waxba haysan, hooyada ubadka badan haysata, aabbaha waxa weeye aan hantida badan lahayn. Shacabka inta danyarta ah bay dowladdu wax u qabataa, danyartay wax u qabataa. Bal qof danyar ah oo sabool ah oo aan nolol haysan oo gaajaysan oo nin daalin ah oo Ilaahay ka furtay oo Rabbi ka furtay oon qabri iyo qiyaamo garanayn oo maalinta yoomal xisaabta aan garanayn oo in la dhimanayo ilaaway, ninka daba ordaya ka war ee ku qanacsan. Wuxuu yidhi nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee, qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, ninka tooyo foofsaday ha la simin mid taag daran, wakhtigaa istarayoo ninba meel ku tuuree, hadday taadu wacan tahay nimay turuqday baa jira, qofu taahayaa badan.
Tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tookh iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay moogta. Ku darsoo tukaalow, tayo male adduunyadu waa tiir aboor cuno tanag weeye faaruq ah, kol lagu taxaaboo mar uunbaa tegaysaa, hugaaguna ku tabayaa intaan wiishku kula tegin tunka shacabka kugu sida kafantooda hawtiri. Inta taajka xidhata, inta taajka xidhatiyo taajirada ha qiimayn, inta tamar darraysiyo ha ku tuman dayarahoo ha ka tuurin haadaan, haysu qaadan taabici, hays oran waxbaa tahay, sida torashka ha u socon, tallaabada ha boobsiin, fuqa taaka iyo rubuc sara ha u tigraarno, ha takoorin aadmiga. Wixii tagay ha faallayn, wixii tegay ha faallayn, waxa taagan ka adkow, tii allana xusuusnow, taadana u taakay. War nin maalin walba soo faraya dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed iyo wixii kala gaaray, dad eheloo walaala ah oo isroo islaayey, maalin walba soo fagaya oo nabarkii qolofta fushiya xanaftii diirka dib uga qaadiyo dhiig ka keenay, oo shacabkii Soomaaliyeed oo walaalaha cuqdad isu gelinaya, oo aan isagoo kusoo koray dowladnimo, oo jaamacad wax kusoo bartay, oo isagoo baasaboorka Soomaaliga sita Maraykanka ka degay, oo safaaradaha lahaa. War dumarkii iyo raggii Soomaaliyeed way isku cadiban yihiin, qurbahayna wada joogaan, waana wada qaxooti. Carruurtaydii gaangistar bay noqotay. Eegay, safaarad male, bal iska daa safaarada, jaaliyad baanay lahay. Maxaa annaga ayaan darrada intaa laynoo keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma dulmiyo ilaa iyagu ay qoomkaasi ay gacantooda isku dulmiyaan. Rabbi qoomna ma halaago ilaa iyagu ay sabab isu noqdaan. Ilaahay qoomna ma hagaajiyo ilaa iyagu sabab isu noqdaan. Eegey, insaan baan nahay, dad nool baan nahay, dad nool baynu nahay, dad insaana baynu nahay, dad muslimo Ilaahay doorta baynu nahay. Eegey, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaahay qur-aankiisa ku leeyay. Waxaanu abuurnay dadka abuur la abuuratan ugu wanaagsan, khuluq wanaagsan baa layna ka abuuray. Madii Nebi Maxamed baa Ilahay naga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Eegey, wamaa khalaqta aljinni waalinsi ilaa liyacbud. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale inooma uumin in aynu Rabbi caabudno. War nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war u shaqaysta sidii dad weligood noolaanaya, war waxaad u camal falataan sidii qof barri dhimanaya. Geeridii baynu ilownay, xisaabtii baynu ilownay, islaamnimadii baynu ilownay, sharaftii baynu ilownay, karaamadii baynu ilownay. Daayeer iska soconaya dadna waynu ka tagnay, daayeerna ma gaarin. Wuxuu yidhi dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee maxaa la iska dhibay? Haddii aan la dhiidhiyin, haddii aan la dhiidhiyin, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiiboo la dhibaadsho weeya, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeya. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanee, ma dhinnaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaadhaye dhaymo ma isku dayna, dhaawac bayna gaadhaye dhaymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, war ma isdhiibnaa caawo, Rabbi mau dhowaanaa, axadii meel ma dhiganaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuururaxiim, ummaddiisana wuu cafiyaa. Qofkii dulmi gala Ilaahay usoo noqda, Ilaahay waa dembi dhaafi, waa qafuururaxiim, waa raxmaan, waa rasaaq, waa fataax. War maalin walba ma nin bayna hortaagnaanay, maalin walba ma reernimaynu u dhimanaynaa? War dalkii 400 maalinta ay u yartaan ciidan, inta la ogyahay intaan la ogeyn baa ka badan, inta la ogyahay inta aan la ogeyn baa ka badan. Wuxuu yidhi, ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maa dhigin. Ha yeeshee diridii markii daaquud shacabkayga daaquud dacallada ka soo maro, dib uma hamrado oo ma daydayo odhaahdee, maalintaa dirkeediyo doobigeedu buuxsamo, suugaan damiirkiiyo dareenkooda kicisoo badda dacalka weyn iyo dirkidaa ka adag baan abidkayba diri jir. Daa-uus iskala bixi daawashada isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dowgalay. Wallaahi waa dhaqanka Soomaalida, qofka Soomaalida qabniic ah oo aan meelna jirin oo reernimo ah baa ku jira. Adduunka markuu tago saa loo eegana waa laga wususaa. Daa-uus iskala bixi daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dowgalay. Eegey, daayeerkaad maqasheen ama day ku aragteen, ma og tahay darmaanow inuu duul ahaan jiray? Daayeerkan aad arkaysid berigi hore bini aadam buu ahaa. Dulmi uu sameeyey baa sidaa loogu dhaandhaamay. Ummadda Soomaaliyeedna in la dhaandhaamo qiyaamihii ku dhacayo oo qiyaamihii soo dhow yahay, iyo in ummaddan daayeer loo rogayo oo waxa weeye insaannimada laga qaadayo, sababtoo qofkii isduleeya, Qofkii isagu isdulleeyo dulli buu mutaystaa. Wax allaaliya waxaynu ku kala qabnaa ma jirto. Isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin baynu nahay. Adduunku wuyna nacay, adduunkii rajuu inaga waayey, dalkeennana barwaaqaa fadhidoo nimcadu waa ceegagta. Damiirkii shaqayn lahaa baan jirin. Nin kasta oo aqoon-yahana oo aqoon soo barta ama wax soo bartay ama brofesor baana ha yidhahda ama fulaan baana ha yidhahda, aakhirka ugu dambeysa wuxuu kusoo biyo shubtaa reerkiisa iyo inuu dalkan dhaco, inuu wax dhaco, inuu wax istabamariyo, inuu wax dibindaabiyeeyo, war inuu wax baabi'iyo mooyaane. Qof Soomaaliya oo aqoon-yahana ama wadaad ah ama waxaweye wadaad iska dhigaya de, war dadkii xalaashaha miyaynaga dhamaaday? Eegi, dadkii xalaashaha miyaynaga dhamaaday? Maxaa inaga inta xun isugu keen soo reebay? Maxaa inaga adduunka inaga reebay? Maxaa garashadeena iyo caqligeenna ka dhigay zero sintig sifirka? Maxaa ka dhigay? Maxaa laynoo kala goynayaa Somaliland, Puntland? War maxay haystaan maanta? Iska daa Somaliland iyo Puntland, kuwii dekadaha lahaa ee Puntland iyo Somaliland baan maanta waxba haysan. Galmudug baa layidhi, maxaa dhex yaalla? Bad male oo webi male oo waxba male oo beero male oo barwaaqo male oo wax allaali waxay dhoofsiyo waxba ma haysato. Baydhabaa layidhi waa la kala goy, maxay haysataa reer Baydhabo maanta? Waxaa weeye Shariif Sakiin wasiiradiisa iyo waxaan uu sheegto dibaddaa laga soo biila. War awoodda haddaynu awoodda gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaynu gacmaha isqabsanno oo iscafinno oo waxbay nagama dhexeeyaan, waxna iskuma hayne. Shacabka walaaleed ee Soomaaliyeed aad qabyaaladda kala dhex dhigaysaan oo aad isku diraysaan oo dowlad allaale iyo dowladdii timaada iyo qof allaale iyo qofkii la doorto reernimada loo eryanayo, reernimada loo bacsanayo, ma dhulka soo fuur baa imanaya? Ma qofaan Soomaali ahayn baa madaxweyne noqonaya? Ma qofaan Soomaali ahayn baa dalkan wax ka noqonaya? Dalkan ujeedku marka waxaan anigu u fahmay dalkan in la doonaya in Xabashi la siiyo, in Etoobiyaan la siiyo dalkan, si aan loo helin qofka Soomaaliga wuxuu ku qanacsan yahay nin Xabashiya inuu madaxweyne u noqdo intii qof Soomaaliya oo abtirsiyo leh oo reer hebel la odhanayo inta la arkayo. War Aws iyo Khasraj nimankii la oran jiray ee Madiina deganaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo dhaweeyey, Madiine kusoo dhaweeyey, siday isu gumaadayeen oo isu leynayeen, aakhirkii intuu u dambeysay dhallinyaraa soo hadhay. Markii odayaashii shayaadiinta ahaa ee dadkii isku diri jiray ee qablal islaam ummadda isku gooyey ay dhammaadeen oo dalkii dhalinyaro usoo hadhay, Awsii Khasraj usoo hadhay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay u tageen lona dhexdhexaadi, niman rag dhalinyaraa bay ahayd, nin odayay kuma jirna Awsii Khasraj wixii u tagay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Eegi, ilaa odayaashan daalimiinta Ilaahay ka furtay ee meel walba inoo fadhiya la xasuuqo oo masiibo iyo dabayli intay minallaahi uga timaado, waxa weeye sida qoomucaad loo halaago oo oday ciraleba la waayo, waxa weeye dalkani hagaagi maayo. War dhalinyaradii 20 jirka ahaa ee 30 jirka ahaa ee 25 jirka ahaa ee ubixii dalka ahaa ee maanta waxa weye dalkan wax ka qaban lahaa, cuqdad baa la kala geliyay. Bal qofkugu nacaya reerkaad ka dhalatay ka war, hadduu maqlaba Boodhari waa reer hebel, caraa ku dhacaysa. Wuxuu koray niyo nin fiican baa tahay, laakiin niyo reer hebel baa tahay, degaan baa dusha lagaa saaraya, qabiil baa dusha lagaa saaraya, nin Soomaaliyana baa tahay. Ma adigaa doortay reernimada? Dadku reernimada miyay doorteen? Ilaahay baa u uumay. Qof doortay reerka uu ka dhashay ma jiro. Maanta haddii dib loo noqon karayo oo abuur labaadi jirto, Soomaali Maxamed qabiilka waa laga tirtiri lahaa. Litacaarafuu buu ballanku ahaa, inaad isku garataan oo isku asxaanfashaan, waxa weeye qaraabada iyo rixinka aan la ilaawin buu ahaa. Laakiin litaqaatiluu baa ka dhigteen, waxaad ka dhigteen in ummadda Soomaaliyeed isku layso oo laysku xasuuqo baad qabiilka qabyaalada aad ka dhigteen qabiilka. Ilaahayna isku garta buu yidhi. Cid allaalihi cid aad dayseen iyo cid aad wanaag ugu samayseen ma jirto. Bal u fiirsada, nin kastaba, beel kasta, bal siyaasigiisa dib ha ugu noqoto. Anigagaana Allaha ka dhigay kuwa aniga sanatarada ii ah ee sanatarada igu matalaya, reerka igu matalaya, iyo kuwa baarlamaanka ku jira iyo kuwa baarlamaanka gobolada ku jira, dhammaantood isku soo wada duuba. Nin ummad dadkaa uu ka soo jeedo wax taray ma jiro. Hal ceel nin u qoday wallaahi baanu u jirin, oo hal iskuul nin u dhisay wallaahi baanu u jirin, oo kulligood waa tuugo. Anaa leh, anoo Cabdifataax xabaale, kuway matalo oo dhan waa tuugo Ilaahay ka furatay. Dibna cidna dib uguma soo noqda. Maalinta odaygaa nabadoonka ama isinka nooca madaxa duuban uu farta ku fiiqo baa ugu dambaysa. Waa reerkiisa iyo faamilkiisa wey, iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa keliya wey. Dad baa ku qanacsan, waxay leeyihiin haa iska gaajaysnow, ha in adeerkaa baa ku jira halkaas, beerkuu dhulka ku haya.
Isaga iyo naagtiis iyo hooyadihii iyo carruurtiisa waa baahan. Waa bilaa iskuul, waa bilaa waxbarasho, waa bilaa caafimaad. Somaliland baa nala dhahaa, Puntland baa nala dhahaa, horumar baan gaarnay. Qofkii xanuunsada Malaysiya iyo Etoobiya loo qaada. Isbitaallada ay haystaan ee Boosaaso iyo Burco ka dhisan, wallaahi isbitaalka Boosaaso ka dhisan iyo dowladda hoose iyo iskuullada iyo Puntland, meel kasta, xarun kasta oo Puntland leedahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa dhistay. Wallaahi baan dhagax lagu darin, dhagax carawa kaase. Bal maanta intaad isu wada timaadaan, ilmo niiclayaal oo ilmo Cabdifaaruq oo intaad isu wada kaalaydaan, Puntland baan ka imid, deegaanka Puntland baan ka imid, carar waxaad ii sheegtaan hal dhisme oo Cabdifaaruq iyo kuwii ka horreeyay ay dhiseen. Ma jiro wax was xarun qura oo Puntland ka dhisan oo waxa weye maanta la sheegi karo, farta lagu fiiqi karo, oo waxa weeye maamulka Puntland 20-ka sano jiray dhisay inaanay jirin, oo wallaahi baanay jirin. Anugu de laba qolo meel laga taagan kama hadlin. Xarun baan ku yidhi dowladeed ama dowlad hoose ama isbitaal ama iskuul. War wax kale iska daaya, iskuullada Puntland ka dhisan 20 20 dollar baa dadka laga qaada. Xaggee ka keenayaan dadku? Odaga shanta ciyaala dhalay min $20 marka lagu dhufto, ma noloshooduu doonaa iyo biilkoodii waxay ku noolaan mise waxbarashuu geeya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, reernimayna ku qanacsan yihiin dadka reer Puntland, reernimay ku qanacsan yihiin. Reer Puntland haddaanu nahay, cadow badan baynu leenahay noo haya. Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Anaa wax ku soo bartay, anaa intaa ku leekaaday, kaash baa layga qaadi jiray, lacag baa layga qaadi jiray. Kuwa wallaahi Somaliland ku jiraana waa ila mid. Qabyaalad baase halkaa geynaysa. Kuwa Puntland ku jira cudurrada qarsanaya qabyaalad iyo xanuun baa halkaa gaarsiiyey. Kuwa Baydhabo jooga warkoodaba daa, Galmudug iyo cadceedda dhagaxa kuwa taagtaagan. Wax ay Soomaali isdhaanto, Soomaali waa isku wada cudur, Soomaali waa isku wada aragti, Soomaali waa wada maangaab. Qabiilada qaar fiican baa ku jira, wallaahi qabiil fiican ma jiro, oo wallaahi isim fiican ma jiro, oo wallaahi nabadoon fiican inaanu jirin, oo kulligood Ilaahay bay ka furteen. Haddii dadka wanaagsan, khuliqa wanaagsan ah, qof wanaagsan baa kasoo dhex baxa, qof wanaagsan baa kasoo dhex baxa. Maxaa loo waayey dad wanaagsan looga waayey? Hadday dadku fiican yihiin, maxaa dad wanaagsan looga waayey? Maxaa qof wanaagsan uga soo bixi waayey? Baarlamaanka maxaa lagu arki waayey? Maxaa wasiiro fiican, maxaa ilmo xayawaan ka wada dhigay? Xaaraan kunax maxaa ka wada dhigay? Meeshay ka yimaadeen wey. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin iyo gogoshii isu eg. Meeshay ka yimaadeen weeye buu yidhi. Meesha ay ka yimaadeen, qofku meeshuu ka yimaado unbuu u ekaadaa. Sababtoo haddii nin qof wanaagsani ka dambeeyo oo la xisaabtamaya oo la dhaarinayo oo le Ilaahay ka baq oo xalaal la ogyahay oo diintu sax tahay oo culimmadan, nimankan culimmada u eeg ee shukadaha waaweyn sitaa ay khayr leeyihiin, brother, adduunkan horumar baynu gaarnahay. Ganacsato ma doonayso in dowlad la helo, wallaahi ma doonayaan oo bilaahi ma doonayaan ganacsatadu. Oo nin helayaa intaas oo milyan oo dollar oo bilaa cashuura, wallaahi ma doonayo inuu dowladnimo la helo, sababtoo ah shacabkanu dhiigooda saa uu siliinka ugu dhuuqaya. Adeer, tuubo aad sidatoo dhiig aad saa u nuugaysto oo malab ku ah oo shaydaan malabkaaga dhigay in lagaa fujiyo ma ogolid. Kuwa maamulada haysta kulligood waa wada tuuga Ilaahay ka furtay, iyo nimanka garhka waaweyn wada ganacsatada ee xawaaladaha wada haystay, kambaniyada furihii Soomaaliya, xawaaladihii, waxa weeye boostooyinkii, isgaarsiintii, meel walba milyaneer baa fadhiya. Nin gar weyn oo milyaneera baa fadhiya. Xaguu ka keenay lacag? Aabihii lacag ma lahayn, oo awowgii lacag ma lahayn, oo awowgiisi kontonaad baa fakri u dhintay baan kudhiyo gaajo. Xagee ka keenay lacagtii hantidan iyo dhaqaalaha intaa le? Waa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed wey. Adeerayaalow, marka Soomaali Maxamedey, wallaahi bilaahi tallaahi waad tirtirmaysaan, dalkana Xabashi baa qaadanaysaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay dhalinyaroy, wallaahi oday duub cad iyo oday cirale iyo nin calool weyn oo gar weyn oo daalin Ilaahay ka furtay, waryaan la isku hadlay. War maxaa inoo haray? Oromaa maanta Boosaaso haysata oo Hargeysa haysata oo Burco haysata oo waxa weeye Garowga haysata oo waqooyi iyo bariba Xabashibaa maanta dalkeennii haysata. Eegey, dalkeenni Xabashibaa haysata. Ballankuna waxa weeye 30 milyan oo Oromo ah dalkan inay qaadato. Dowladnimadiina Muqdishoa la hortaagay. Nin baa le unuka unukaale caasimadda annagaa le. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi meeshaan annagu wax dulmii lahayn baa annagii nala dulmiya, anagoo marti naloo yihi. War caasimadda Soomaaliya yaa marti looga yihi? Ilma xayawaano. Muqdisho ma reer baa leh? Muqdisho ma reer baa yeelan karaa? Qarannimadii iyo calaamadii dalka iyo dadka iyo caasimadii Soomaaliya reerley suu reer u leeyahay caasimadda Soomaaliya? Ma Muqdishoa reer yeelan karaa?
Sidee qarannimo lagu helayaa haddii taa la taageerayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu ku hadlayo iyo odayaasha ka horreeyay waxay ku hadlayaan haddii la taageerayo, sidee dowladnimo iyo qarannimo lagu helaya? Sidee dalkani dal u noqonaya? Dadkani sidee dad u noqonaya? Caasimadii dalka Soomaaliyeed waa kala fogaansho, waa laysa sii nacsiinayaa. Kan Garowa joogaa la maqashiinayaa, kan Boosaaso joogaa la maqashiinayaa, kan Burco iyo Hargeysa joogaa la maqashiinayaa, kan Jigjiga jooga warkiisaba daa, kan Baydhabo joogaa la maqashiinayaa. Yacni si dhallaankaasi ay berri u yidhaahdaan Muqdisho reer baa leh, aniguna Boosaasaan leeyahay, Garowa caasimadii ah. Dad baa aaminsan qaar wallaahi faaruq oo aniga iga waaweyn oo iyo kuwaan isku da'nahay oo faaruq wax alaale wax ku dhex jira aanay jirin oo aqoon-yahana sheegto oo odhanaya secondary school baan ka soo baxo, jaamacadaan soo dhigtay, baa aaminsan Garowe inay caasimadu tahay, Muqdisho caasimadu ahay. Halka ayaa gaarsiiyey ina xayawaanow, bukaan socdow, kuwii daalimiinta ahaa ee dhagarqabayaasha ahaa yaa gaarsiiyey halkaa. Waa hadalka daalinkaas Ilaahay ka furtay badda Soomaaliya iibsaday uu maqlaya. Dhinaca kale Cumar Cabdirashiid baa jooga oo oranaya Puntland haddaynu nahay Muqdisho buuqeeda naguma baahnin. Eegey, baddiina way iibsadeen iyagoo saaxiibay badda iibsadeen. Dhinacana wuxuu leeyahy Muqdisho anukaale, kana wuxuu leeyahy bo Garow waynu leenahay, cadowgaas yuu inoo soo gudbi. Markay doonaana dalkii dadka way iibsadaan. Caqligiinu waa kaa, caqligiinu waa kaa. Xidig iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwii badda iyo dalka Soomaaliya iibsaday iyo Cabdifaaruq 10-ka jeer fashilmay waa ka kuwa dalka wadaajiyey wey. Anigana wuxuu doonayaa inuu Cabdifaaruq lagu yidhaahdo reer Muqdisho cadow bay ku yihiin, Garow waad leedahay, nin Daarood Ismaaciila baa tahay, nin Hartiya baa tahay, hoos u sii dhac, nin Habar Majeerteena baa tahay, haa innagaa isleh, iska ilaali cadowga ayuu rabaa inuu aniga igu yidhaahdo. Isagu wuu soo raaxaystay, waxbarashuu soo helay, wuu soo kifaaxay, dowladnimuu kusoo barbaaray. Aniga iska daayo, ubadkaygu doonaya inuu bilaa mustaqbal ka dhigo. Yacni anigoo ku taageeraya reernimo ku taageeraya ina xayawaano faaruqiyow, kuwiinaa bilaadamiirka ee garashadii iyo dadnimadii ka dhimatay baan la hadlayaa ee dhintay, bal inaad sankuduul yeelataan idinkaan la hadlaya. Xayawaan yow la kor dhigay, la hoos dhigay, bilaa garashada ee bilaadamiirka. Wuxuu yidhi sangahan dul saarnahay duulaanka kama haro, ma dayoobin abidkii, weli orodka muudayn, mana daalin weli. Shaxdan geedka daadsani daacad kama hadlaysee, jaro laysku duubiyo daalacnaasi weeya, jaro laysku duubo iyo daalacnaasi weeyaan. Kusoo durug halkuu daran dacwadaana falanqe. Gug kastaba nin dooranimay dadku ka wacan yahay. 80-kii kii wasiirka ahaa, 60-kii kii ra-iisul wasaaraha ahaa, dhowr iyo 70-kii ninkii agaasimaha ahaa ayaa weli agaasime ah oo ra-iisul wasaare ah oo wasiir ah oo madaxweyne ah oo weli ordaya. Anigu ma lihi miya? Anigu adduunka waxba kuma lihi miya? Wuxuu yidhi yaa ku yidhi danqaadkiiyo duruuftaad ku leedahay mar lagaa dambeeyo lagaa wada ducaystiyo maraa dirictahaa jira, qalin baana kuu diran darna waad u joogtaa. Eegey, qalin baana kuu diran darna waad u joogtaa. Adeer yaa aniga ii diiday? Aniga ma khasaaraha ma qalin baa igu dhacay ilaa yowmal qiyaamaha kuwii 80-kii wasiirada ahaa inay maanta wasiira noqdaan. Nin kasta oo daalin oo Ilaahay ka furtay bale eeg oo dowladnimo wax kusoo bartay, dowladdii horuu caaya, tii Aadan Cadde, tii Cumar Cabdirashiid, tii magaranaysaayey madaxweynaha Kaasiyaad Barre Allah u naxariistay, dowladii ka horreeyo mucaarad baan ahay. Oday kastoo xaaraamiyo Ilaahay ka furtay oo nadar aadee waxaan ahaan jiray mucaarad baan ahaan jiray. Hadda waa kuwii bangiyada joogi jiray oo dhaqaalaha dalka cuni jiray oo ciidanka mucaarad baan ahaa. Haye, xagee wax kusoo bartay Ruushka? Xagee wax kusoo bartay Maraykanka? Xagee ka shaqaystay wasaaradda arrimaha gudaha? Haye, gaari baan lahaa, guri buu lahaa, nimcuu ku fadhiyey maalin. Yacni goboladan khayr Puntland baanu khayr ka helayn, Somaliland baanu khayr ka helayn, Jubbaland baanu khayr ka helayn. Waynu dowladda hore caaya. Somaliland waynu dhahaa mujaahid baan ahaan jiray, mujaahid baan ahaa. Dhinaca kale waynu dhahaa stii horaan ahaayo anu mucaarad baan. Yacni yaa dalka xukumi jiray marka? Ilma xayawaan anaga waxaan bilaa caqli nahay. Dalka yaa xukumi jiray? Haddii Isaaq mucaarad ahaa oo Daarood mucaarad ahaa oo Hawiya mucaarad ahaa oo Dir mucaarad ahaa oo beesha Jareer Weyn mucaarad ahayd, dalka yaa xukumi jiray? Yaa xukumi jiray dalkan? Aniga waxaad iga warantaan, dalkan yaa xukumi jiray? Ileen mid kasta oo injineer sheegto iyo professor iyo corneyl iyo a dhalay oo dhan wuxuu dhahaa mucaarad baan ahay, dalka mucaarad baan ku ahay. Dalkan yaa xukumi jiray? Ma Xabashi baa dalka xukumi jirtay? Dalkan yaa horumarkan gaarsiiyey? Laamiyada yaa dhisay? Muqdisho saa u dhalaalayo, Yaa dhisay Hargeysa? Dalkan yaa dhisay? Laamiyada gobollada maraya yaa dhisay? Mujaahid baan ahay, haa, mucaarad baan ahay. Ilma nicle mucaaradna maahayna, dowladdii la socon jireen oo kuwii Boosaaso iyo Garowe iyo Buurtinle baraagaha duminayey dowladday ku jireen, kuwii Hargeysa iyo Burco duminayey dowladday ku jireen. Maantana Burco iyo Hargeysa joogaan, waxay dhahaan mujaahidiin baanu nahay, dadka annaga soo bahalkeenayo, annaga dalkaana xorayn. Xagge tii Siyaad Barre way ku jireen. Maalintii qabiilka noqotayna mujaahid buu noqdayba. Waxa weeye waa mujaahid. Markii horena korneyl dowladda ka tirsan buu ahaa ama sarkaal dowladda ka tirsan. Cidda idinka liidatee bilaa garashada ah qarnigii 21aad ayaa doonaysaa na inaad been naga dhargisaan ood isku kaayadirtaan oo intaad si walba usoo raaxaysateen. Muqdisho nin walba Muqdishaa laga wareystaa, caasimadda halkaasaan deganaa, Fiyo Romaan deganaa, Waardhiigley baan deganaa, Kaasa Balbalaaraan deganaa, intaasoo lacagaan qaadan jiray, gawaari bay ku socon jireen, garbaha casaa, nolol bay haysteen, adduunka baasaboorkooda saa miiska u saari jireen sida Imaaraadka oo kale, fiisa lagagama dhufan jirin xitaa. Eegi, annagana waxay doonayaan marka inay dib noo celiyaan qabyaaladaas in qiyaamuhu nagu dhaco. Weligeena halkaa la soo fadhiya reer Qansax baana, ka kalena reer Qudhaa halkaa la soo fadhiyo, dalkii dadkana la iibsado. Odayaasha kuwani markay dhammaada. Midda kale midaan idiin sheegaya, qof kastoo Soomaaliya horta markuu weynaado xaasid buuba noqdaaba. Isagoo marka hore qofka Soomaaliya xaasidnimada u dhashay, markay waaweynaadaan askarkaana cimri yihiin, ileen adduunka kale dad kale waxay ku fikiraan war ubadka ubadkaaga dambeeyo, ubadkay sii dhaa, mustaqbal bay ku fikiraan. Kuwani xaasidnimadaaba soo fuusha, war aduu dhimataya maxaa kaa galay Boodhari iyo waxaa ka sheekeynaysa Boodhari. Yacni mustaqbalka ummadaasoo dhan waxay u burburayaan cimrigooda intay jiraan iyo carruurta. Carruurtiinana sun baad siinaysaa, xanuunay ka qaadayaan baa kuri, weligoodna horumar dhimirkeena ku beelayaan oo aakhire waxba idiima jiraan oo adduunka waxba kuma haystaan, oo guban baad qaadeen oo rafacan baa gabigiina wadii saaran. Ubadkiina iyo ooryihiinna iyo xaasaskiinana cuquubaad siinaysaan. Maalinta yoomal qiyaamana iyadoo dhimbila ah, dhimbilo dhimbilo baan kur baa afka inta laydinka shubo aftada laydinka soo saaraya baan kur, ilaa iyo weligiina saasaad ugu jiraysaa naarta. Sababtaa ummaddii Soomaaliyeed iyo qarannimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii baad hortaagantiin, gun baad ka dhigteen dadkii Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed oo intaa ooyeysa, intaa hooyooyinka Soomaaliyeed waddaday fadhiyaan, kuwa yidhaahda Somaliland iyo Puntland iyo horumar baanu gaar, wallaahi togaga ka jeexan iyo fakhriga ka jira iyo sixir bararka yaalla iyo caafimaad darrada iyo cudurrada ka dilaaca baan ku yidhi. Fayraska labadaa maamul ee fayraska ee Puntland iyo Somaliland sheegtay adduunka meelay ka jiraan inaan jira, dadkoodii wada kansar iyo TB iyo xanuuno oo dhan iyo sun oo dhan baa lagu soo shubay. Koonfurta warkeedaba daaba, iyadu waxayba noqotay bahalagaleen. Inta dhimatay iyo inta nool, inta dhimataa badan, inta dhimata baa badan baan ku. Waxaa dalkeena sidaa u gelaya ee sidaa u baabi'inayaana waa ilmo xayawaan iyo dhagarqabayaal iyo dhashii xabashida iyo bukaan socod iyo ay dhalay oo Ilaahay ka furtay baan ku baa dalkeena iyo dadkeena sidaa u baabi'inaya. Tuugo Ilaahay ka furtaan damiir lahayn, kuwa kutubta iska sita oo sarajooga ku kaadsoon, soon iyo salaatoona laga aqbalin. War anaga maxaad noo hortaagantihiin oo mustaqbalkayga u hortaagantihiin iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda ood noo gumaynaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi baanan idinka asmacayn inaad idinkuna caloolo waaweyn iyo gar waaweyn yeelataan ood xaaraan ku naaxyada iyo kuwa daalimiinta aad taageertaan oo lacagta ku taageertaan, annagana bilaa mustaqbal naga dhigtaan oo qurbaha sidaa u wareegno. Gacan baana laysula imanayaa baan. Hadday sidan kusii jirtaan, wallaahi maalin waxaa dhici doonta fadalkiina geelu ka cabeeyo oo ina daalin iyo ina xayawaan oo dhan baa kuli dhagaha la goynayo oo dhalinyarada Soomaaliyeed gacmaha is qabsanayso. Waaryaara dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar ba idinkaan la hadlaya. War wallaahi mustaqbalkeena nimankaasaa ku fadhiya kala caloosha weyne daalimiinta iyo nimankaas siyaasiyiinta baa mustaqbalkeena ku fadhiya. Eegay, sheergaraya oo gaarsiiya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xumaha iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo sagsiga iyo inta xun baad sheergaraysaan oo faafisaan. Wanaagga faafiya oo gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Kan hurdo hurdada ka kiciya oo kan caajisan damiirkiisa kiciya oo kan aan waxba kala ogeyn runtii xaqiiqada u sheega. Ilmo xayawaan bayna haysta, nin siyaasi ah oo xaaraami ah oo dabakadhnaaxa oo manaxaan ah oo xabashida u shaqeeyo, ka mida naagaha xabashidu qabto. Nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed xaqiiqa idiin sheegaya, dhammaan Tigree baa qaba. Sida naagaha dumarka loo guursada baa loo guursaday. Saddex saddex baa dumarka lagu guursadaa, sagaal sagaal baa lagu qabaa baanku, sagaal sagaal baa lagu qabaa. Xabashi baa wada qabta, Tigree baa qaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo bilxaqiiqa.
Raalliyada soo lama yidhaahdo ninkeeda kor uma egto. Wallaahi siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaan xabis Tigreega kor u egin, waa wada raalliyo, xaasas raalliya wey oo rag qabo, xabashi baa qabta, kor uma eegi karaan. Waa raalliyooyin niman la mehersaday oo waxa weeye xabashi qabto oo Tigrey guursaday baa dalkani dadkaas faafiya. War sheergareeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiya. Oo in dhalinyarada la hadlaya, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wallaahi nimankan siyaasiyiinta naago niman qabaan bay la mid yihiin baan kuri. Sagaal sagaal baa lagu qabaa baan kuri. Waana raalliyooyin xabashida markay hortaagan yihiin saasay u foorsadaan baan kuri. Wallaahi baana kelmad u oran. Niman la qabo xabashida qabta baan kuri baa dalkeena iyo dadkeena haysta. Eegey, sheergarayo gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Sheergarayo wanaagga gaarsiiya. Ilma xayawaankan naagaha ee la qabe ee xabashida iyo Tigreegu qabaan waa xaasas niman qabaan baan kuri. Hoos iyagaa isu xiniya badan oo iyagaa isu laandheera ah oo iyagaa dadka iska adag oo iyagaa isu soo hub gurta baan kuri. Oo kadaalinkaa maalinta la qabto reer buu yeeshaa. Tigreegu markay hortaagan yihiin, wallaahi xitaa kuwa nabadoonnada u sheegtay, ismada u sheegta baa Tigreega saa ugu fororsadaba. Warya kuwa kale garhka waaweyn ee daalimiinta xitaa xabashidaa qabtaa Ilaahay ma yaqaanin. Waxaan kuri dalkeena iyo dadkeena iyagaa halkaa dhigay baan. Beri horeynu guulaysan lahay. War maxaad raggii xiniyaha badnaa meye? Dalka Soomaaliya soo joogi jiray meye? Dadkii xabashidu ka baqi jirta meye? Xiniyaha laga wada saaray, saasaa loo wada dhufaanay baan. Cabdifaaruq oo miro baa hormariyo, xabashi baa qaba, Tigree baa qaba. Walaa Muuse Biixi, walaa Shariif Sakiin, walaa kan Cumar Cabdishiidka caloosha weyn, walaa Odawaagan iyo Mahadkan nana, kulligood xabashidaa wada qabto. Tigree, Jenaraal Migisa Mugusa Guusabo baa wada qabo, waa kula wada xaasas. Nin mustaqbalkii dalkiisa iyo dadkiisa hortaagan, nin noloshiisa hortaagan, nin aan dalkiisa u damqanayn, ninka baddiisa iibsanaya, ninka dheemantiisa iyo dhulkiisa gadanaya, ninka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye saa u suqaaranaya, dhiiggooda shaqaya, ninka dhiigga saas lingaha uga miriyo cashuurta ka qaadanaya oo ku tumanaya cashuurta. Ganacsataduna dhinacooday ka dhiigga ka mirtaan, kuwan daalimiinta siyaasiyiintana dhinacooda dhiigga ka mirtaan. Waar meeday gobonimadii? Meeday arxankii? Meey islaamnimadii? Meeday meeyi jiritaankii? Mee qofnimadii? Meeday? Gaalkuna ma sameeyo, gaalka Ilaahay ka furtay ee balagtale ma sameeyo waxaad ummadda Soomaaliyeed ugu sameynaya. Gaalka balagtale wallaahi baan ummadda Soomaaliyeed ugu samayn waxa ay nimankaasi ugu samaynayaan. Arigu waraabuhu ariga uma galo sida noo geliyaan, kama naxayaan. Waxa ummadda hooyada Soomaaliyeed waddada jiifta, gabdhihii Soomaaliyeed ee digada noqday, dadka cudurradu ku dhacayeen, xanuunada dalkeena lagu faafinayo, dalkeena bilaa dowladda ah, dalkan xabashida iyo Oromadu iska soo gelayso, dalkan la qaybsanayo, dalkan iska daa wax kale, shaqooyinkii caadiga ahaa, normalka ahaa ee xamaalka ahaa dadkeeni laga qaaday, Oromadu ka qaaday. Orod Hargeysa soo eg, oo Boosaaso soo eg, oo Garowe soo eg, xabashii baa haysata baan ku xitaa xamaalka wallahi baan xamaalan karin, afka kugu dhufanay. Haddaad dishidna Jenaraal Gista Mugunga Jinginga oo ku imanayo ina xayawaan oo daafi kusoo koro uraya gebigiisuba oon cadayan. Cabdiweligaas wuxuu leeyahay horumar baan gaarnay. Farmaajayba saacaddiiba kaga fadhiisatayba iyo Xasan Cali Khayr. Kuwaa koonfur joogana Xasan Cali Khayr saa ugu wareegayaan, Xasan Cali saasay ugu wareegayaan. Kuwan dhinacan kalena Jubbaland iyo Puntland Farmaajo ba saacadda kaga fadhiisatay. Kuwa waqooyiga joogana waxay saacadda kaga fadhiisatay reernimo iyo waxa weeye iyo Puntland baa sidan. War niyahow, war waxaan niyahow, wallaahi haddaan nuclear haysan lahaa maalin baan gebigoodaba ku dhuf sidaa intaan iskugu soo ururiyo baan aakhira u diri lahaa. Sababtoo ah dalkan iyo dadkani way nasan lahayn. Dhalinyaradii bay cudur ku beereen, kuwii wax soo bartay jaamacadaha tegay bay cudur ku beereen. Oo nin walba maanta wuxuu baranayaa reerkii, reerkiina anfac. Kan jaamacadda loo diro Puntland, Puntlandnimo wax la yihahdaa ku jirta. Bal nin wax soo bartay oo aqoonyaha lagu sheegayo jaamacad ka subco lagu soo tiiriy tacabee umaasi soo qorayo Facebook wax soo dhiga Puntland haddaanu nahay. War maxaa Puntland? Adduun baa tagtay, Malaysia jaamacad ka dhigatay, Suudaan baad jaamacad ka dhigatay, Bakistan baa tagtay, Hindiyaa tagtay, Maraykan baa tagtay, Ingiriis baa tagtay, weli reernimadii baa kugu jirta. Inan gumeed yahow daciifka aan sharafta badan lahaynee waxa weeye uraya baan kuri. Meeshaad adduunka Chinese baad aragtay, Malaysian baad aragtay, Ingiriis baad aragtay, Faransiis baad aragtay, adduunka 100 dowladood baad aragtay kala kaano horumar gaaray. Maxaa reerka niicda ah kugu soo Mid kale, miyaad diinta aqoon qof Islaam ahayn? Ila Ilaahay haddaad baryaysid weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacana waa la tagaa. Meel Ilaahay haddaad baryaysid weel weyn baa lagu baryaa, baryo weyn baa la baryaa. Ilaahu 1000 shilinisi, ilaahu $1000 isi, ilaahu $1000 isi haddaad tirahayd, adoo dhihi kara ilaahu malaayiin dollar isi, aan daarta akhriyo daarta adduunyada labadaba aan ku gaaro, adigoo dhihi kara haddaad tahay ilaahu $1000 isi, baryo daciifnimo ah baa la yidhahda. Ilaahay gacantiisu waa weyn tahay, wax weynna waa la weydiistaa. Eegi meeshaad Soomaalinimo hankaagu tegi lahayd, nin wax bartay baa tahay, adduunka soo maray oo dowlado kala gaduwan iyo adduunka soo arkay, hankaaga meeshaad kor u qaadi lahayd ood Soomaaliya inaad dhisto, dadku ay liinkaataan, waxa weeye dadku istaaga ku quraacdaan, meeshaad gaarsiin lahayd baad reernimo kusoo noqosha. Cabdiweli Gaas baa wasiirka doonanaya, Cabdiweli Gaas agaasime waa nin dhanoo jaamacad la barayo, hooyadii tabaan dhaxal u tagadi jirtay oo suuqa caanaha fadhiisan jirtay oo aroortii hilib u qali jirtay, hilibka qali jirtay, hilib u kalihi jirtay. Eegi, hooyadii waa hilible baa aroortii bay kalihi jirtay oo hilibka qali jirtay, ama tabaandhaxabuubta iyo bardhada yimin jirtay. Tiibay wax kusoo bartay, tiibaa jaamacad lagu diray. Hankiisa wuxuu ka dhammaanaya Cabdifaaruq, hankiisa wuxuu ka dhammaan yahay Muuse Maadhar iyo Somaliland iyo niic. Nacaladii nacaladaha kusoo degto wixii dalkan lugooyo ku wada oo ummadda lugooyo ku wada oo ummadda noloshooda diidan. Rabbi nacalada Yuhuudda lagu soo dejiyey laba jibaarkeed Rabbi ha kusoo dejiyo. Ilaahay calaamad degdega, Rabbiga weyn calaamad degdega ha ka muujiyo. Dalkan wax u haray dadkani ma jiraan, way kululaadeen, kululaadeen, kululaadeen. Midda kale, kuwa qurba joogta waxayba ka naxaanba dowlad baa la helay, waxay u haystaan waxaanay ku jiraan bay nolol u haystaan oo nolol u yaqaan. War wallaahi waxaa ka wanaagsan inaad dowlad heshid oo dalkaaga aad waxa weeye baajeera ku haystid, ood wasaarad u kalahdid, ood macallin noqotid, ood haddaad dhulka ka xaaqdo Yurub dhul shisheeyana suuliyadooday dhaqayaan. Waariya suuliyaday dhaqaan dee, waddooyinkay xaaqaan oo qashimada kuraa. Beledweyne iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco iyo Kismaayo, Muqdishona way diidayaan inay dhulka xaaqaan. Nin kale dhulkiisana way nadiifinayaan oo way ku qanacsan yihin. Eegi saxarahay maydhaan maanku waa wada isbisiini, gawaariday wada wadaan, naftaa wada haysa. Haddana wuxuu ka naxsan yahay dalkaasi inuu khayr helo oo ummaddaasi dowladnimo hesha baa laga naxsan yahay. Eegi sheergarayo, gaarsiiya wanaagga dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Xayawaan yahow, qabyaaladda iyo qurunka iyo niicdaad ka heshaan un wadi ogahay iyo ilma xayawaano. Wanaagga gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed oo baraarujiya oo meeshaaynu ka kacno. Oday waxba inooma soo wado, oday sirqa ah waxba inooma soo wado, nin siyaasina waxba inooma soo wado. Soomaaliya xaqiiqadii runtaan idiin sheegaya, cid isu keen dhaantaana wallaahi baana jirin. Bilaahi calaykum, bilaa Ilaahay baan idinku dhaariya dhalinyaro, bal intaad maskaxdiina dib uga shaqaysaan waxaad eegtaan qarannimada iyo qabiilku farqiga u dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.